Muuqaalka ka horreeyey waxaynu ku soo bandhignay ama idinku tusay sida sawirkaaga aad u saxi lahayd ama aad u hagaajin lahayd adigoo isticmaalaya Photoshop iyo website-yada ka caawiya dadka in markuu sawirkiisa qofku soo saxdo uu kusii xaqiijiyo ama uu kusii kalsoonaado. Hadda waxaan isla eegi doonaa sidaad u xariisan lahayd programkii DV Lottery, foomkiisa aad u buuxinayd, anigoo idiin sheegi doona waxyaalaha lagaga baahan yahay foomka dhexdiisa markaad doonaysa inaad xariisid. Ugu horreyn, marka hore waxaad ku qoraysaa DV Lottery. DV Lottery markaad qortid, waxaa kuu soo baxaya website-kii weynaa ee qolada DV Lottery ay iska lahaayeen, laakiin website badan baa jira oo fake ah soo hoos gala. Waa inuu ahaadaa US Department of State gov government, waa inuu ahaadaa Electronic Diversity Visa Program. Waad ku dhufanaysaa. Taa markaad ku dhufatid, website-ka soo ogtihiin waa website weyn, intaasoo kunoo qof xareynayaan, culays buu keeni karaya. Marka waa inaad yar sugtaa, inkastoo dee imika maanta bishu tahay dhowr labaatankii bisha ay tahay, laakiin dadka ku yaryihiin. Laakiin mar walba ogow, systemku wuu culus yahay, waayo dad badan baa isticmaalaya. Marka way sugaysaa inta milidu kaa wareegayo, khadkaagana way ku xidhan tahay. Waa inaad i xaqiijisaa magaca kugu qoran baasaboorka iyo shahaadooyinka inay isleeyihiin, da'daada saxda ah inaad ku buuxisid. Waa saddexda muhiimka ah ee hadhow kugu soo laaban doona marka DV Lottery ama barnaamijka baktiya nasiibka lottery aad ku guuleysatid. 6T3M8. Muhiim maaha mar walba ma taqaanay marka koowaad inaad saxdid, laakiin wuu kugu celinaya laba jeer, saddex jeer buu ku tusaya. Marka imika waan gelinay, waan saxnay, waxaa inoo soo baxaya foomkii lagu xariisanayay programka lottery. Programka lottery markaad xariisanaysid, wax inaad cabsi cabsi iyo naxdin iyo waxa maaha inaad samaysid. Waa in waxa saxdaa kugu qoran ee kugu qoran baasaboorka inaad ku qortid meesha markaad ku dhalatay, da'daada saxdaa, intaasoo qura lagaga baahan yahay. Marka ka soo qaada imika foomkana buuxino, waa foom mataqaanaa inagu aan isku buuxino. Tusaale ahaan idinka ku tusayo, waxaan odhanaynaa oo kale, waxaa la yidhahdaa kale waxaan Yaxye Aadan Jaamac baa la yidhahaa oo kale, Yaxye Aadan Jaamac. Marka magaca awowgey muxuu noqonayaa? Jaamac buu noqonayaa, Jaamac. Anna maxaan ahay? Yaxye. Aabbahay waa ahay? Aadan. Yaxye Aadan Jaamac, soo maaha? Marka wuxuu noqonayaa Jaamac Yaxye Aadan, sida mataqaanay ugu qortay. Hadhow isagaa caadis baa soo dabamarinaya. Marka maxaan ahay? Nin baan ahay. Haddaad gabar tahayna, dee halkaasaad ka dooranaysaa, female baad dooranaysaa. Da'daada waa goorma dhalatay? Waxaan dhashay bishii koowaad. Da'daada iska sax mar walba ood saxda, hadhow talo kusoo noqonaysa. Bishii koowaad kowdeedii baan dhashay 2002dii, example weeye tani. Eeg, waxaa weeye taafaraad waa city where were you born. City where you were born waa magaaladeed ku dhalatay. Tan hadda ku nooshay ma waa tii aad ku dhalatay sheeg. Tee baan ku dhashay? Waxaan ku dhashay Burco, Burcaan ku dhashay. Okay, country where you were born, dalkeebaad kaga dhalatay, magaaladaad ku dhalatay ama magaalada ku dhalatay dalkee bay ku taallaa? Waxay ku taallaa Soomaaliya aad dooranaysaa. Soomaaliya ma doortay? Hoos usoo soco. Wuxuu tan isagaa mataqaana ku sheegay waxaa weeye dalkaad joogtid ee Soomaaliya ma laga ogol yahay in DV Lottery laga xariisto? Marka haa, waa laga ogol yahay, yes baad taa kaga tegaynaa. Tan labaad waxa weeye waa entrant photography, waa sawirkii aad soo saxday ee ku gelisay lotteryga oo ah halka ugu muhiimsan baad soo qaadanaysaa. Choose baad odhanaysaa. Sawirku waa kan, waa example ahaan sawirkan soo qaadanaya anigu. Sawirkaaga caadigaa soo qaadanaysaa iyo informationkaa saxdaad ku bixinaysaa bartan. Sawirka markaad soo qaadatid, uu soo galo, waa soo soconaysaa. Halkan hoose waxa weeye bartaad addresskaa gelinaysa, addresskaaga halkaad ku nooshahay ay ku nooshahay weeye. Laba noqon kartaa in dalkii aad joogin laakiin aad meel kale ku nooshahay. Marka halkan waxaad ku buuxinaysaa halkii aad ku nooshahay ee magaalada kaga nooleyd Burco baad gelinaysaa. Waxaa odhanaysaa oo kale waxaan kaga noolaa kale Tuwali. Eg, tan koowaad waa option, waad kaga tegi kartaa, laakiin Tuwali waad ka gelin kartaa. In care of option waad ka tegi kartaa. Marka waad iska gelin kartaa Tuwali, tanna waad iskaga tegi karaa, optional. City markaa waa magaaladii. Magaaladu waa tee? Waxa weeye waa Burco. District ama province, eg, Burco waa magacii, province muxuu noqonayaa? Tog Dheer oo gobolkii ah. Waxaad gelinaysaa Tog Dheer. Tan kale waxa waa postal code ama zip code wax loo yaqaan. Dalalka qaar way leeyihiin, dalalka qaarna ma laha. Marka Soomaaliya ma laha oo way ogyihiin dalalka qaar inay lahayn. Waxaa odhanaysaa halkaas ugu dhufanaysa ah no postal code.
Optionka uu kaa baabiinaya. Wuxuu ka odhanayaa dalkaad ku nooshahay dalkee weeye ee addresskan aad gelisay. Waxaa odhanaysaa dalku isla dalkii waa Soomaaliya, Soomaaliya weeye. Dadka qaar baa su-aalaha ku khalkhalaya. Waa kan haddaba su-aashan kale waxaa weeye country where you live today, waa dalka aad ku nooshahay waqti xaadirkan aad joogtid. Anu waqti xaadirkan Kenyan jooga, soo maa? Waxaan ku noolaan jiray, aan ku dhashay Burco oo addresskii ahaan jiray. Marka waad gelin kartaa, muxuu ahaye, waxaan ku noolahay Kenya jooga odhan kartaa. Waxaan odhan kartaa Burcadii baan joogaa. Marka waxaan ka soo qaaday inaan mataqaanaa Soomaaliyaan joogno. Waxaan dooranaa haddana Soomaaliyaan doorana. Soomaaliya ma dooratay? Halkan waa halka lamarkaad gelinaysa, lamarkaa geli. Marka waa inaad ka horeysa country codeka waxa loo yaqaano +252 6343454 oo noocaas kale lamarkaad gelinaysa, nooca doona ahaado lamarka. Example ahaan oo kale, sorry, ka raalo hadduu lamarkaaga noqdo. Taas waa taas. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga. Emailkaagana horaan waan ka horaan idinka ilaawo. Emailka waa isna waa muhiim. Emailka waa halka lagu soo diriyo macluumaadkaaga, hadda halku maraya statuskaaga, inaad markaad guuleysatay ee waxa loo yaqaano DS 260 oo la dhaho 260. Waa hadhow toole markaad mataqaana guuleysatay xareynaysid, markaad ku noolaan jirtay, dalalkaad joogi jirtay, waxyaalo noocaas oo kale lagu sabeexiyo baa lagugula socodsiinaya emailkaaga. Waayo waxaa laga yaabaa confirmation markan warqadan hadda hadhow aan tusi doono, waxaa laga yaabaa inaad weydid oo kaa lunto, laakiin emailkaaga hadhow waad ku reset garan kartaa, emailka waad ku raadin kartaa. Laakiin haddaad emailkan ilowday, confirmation markaan aan lahayn, wax kastoo dhan waa kaa lumay. Marka emailkaa iska sax. Ka emailkan example ahaan waxaa odhanayaa oo kale Yahye Aadan aadamka dhaha @gmail.com. Wayna Gmail iska saxdaa. Marka control sidaan dhaho, copy and paste lama ogola meesha, wuu diidaya. Waana dib u gelaysaa yaxye aadan@gmail.com. Ma gelisay? Waxaad imanaysaa ta ku xigta, emailkan waa iska hubinaysaa. What's the highest level of education you have achieved as of today? Waa maxay heerka waxbarasho halkaad ka gaadhay ee maanta joogto? Waxa weeye ma primary school only, ma high school only no degree, ma high school degree eg. Marka dadka inta badan waxay doortaan ugu badnaan qof dee iskuulka mataqaana markuu ka qalin jabiyo ee dugsiga sare, high school degree shahaadadiis waa haystaa. Qof baa jira iskuul ku socdo high school no degree ah. Taana waxaan kugula talin lahaa high school degree dooro, waayo maadaama shahaado dhow dooran kartaa, maadaama iskuulka ku jirta. Hadhow xitaa haddii aad soo baxday lagu weydiin walaa shahaadada mid horanaysa iskuulkii ku dhex jira horanaysayo barashiisii weli socota. Marka waxaan dooranaa high school degree baan dooranaa. High school, iskuulka saraan dhameeyey, degreegii shahaadana waan haystaa. Soo soco. Halkan waxaa weeye waa marital status ama waa ma xaas laa tahay mise single baad. Waxaan odhanaa unmarried, maan guursan baa odhanaysa. Soo soco. Halkan ugu horeysa waxaa weeye waa number of children, waa imise caruur ay leedahay. Inaguna meesha waxaan ugu qoran dee single baan. Marka waxaan odhanaa zero baan odhanaa, only zero, waayo maadaama waxba aanan dee guursan, waxba aanan dhalin garanaysa. Laakiin dadka mataqaanaa wax dhalay laba bahal baa u bannaan. Okay, dad gabadh furteen oo kale iyo divorce ku bannaan tahay. Married waxa weeye married and my spouse is not a US citizen for US lawful permanent resident, LPR loo yaqaano. Waxa weeye tan sare oo dadka mataqaana lotteryga xariisanaya uu inta badan u badan yihiin inay ku dhuftaan maadaama xaaskooda dalkay joogaan. Waxa weeye waxaan qabaa xaas taasoo dalka Maraykanka aanan joogin, sharcina aan ku lahayn. Ta labaad ku xigtaana waxa weeye waxaan qabaa xaas taasoo joogta dalka Maraykanka, sharci iyo xaquuqna ku leh. Markaa saas iskaga ogaada. Tasara markaad dooranaysa haddii mataqaana xaaskaaga dalkii kula joogto. Haddii xaaskaaga Maraykanka joogtana, tan labaad baad dooranaysa ah married and my spouse is United States citizen or US lawful permanent resident, LPR. Taasa ku dhufanaysaa. Marka inagu unmarried bay nahay. Halkoo sana number of children kina zero baan ku dhufanay. Continue odhana. Marka formka laga soo baxay waxa weeye waa waxa soo xaraysay iska confirm garee, ama wixii soo xaraysay haddii wax ka khaldamaan dib uu kugu celinaya. Marka intaas baan eegnaa. Marka already wixiina wuu wada qaatay, sawirkiina sax baynu odhan doonaa, waxaynu sax baynu odhan doonaa. Magaca iska sii sax iyo waxyaalihii kale ee muhiimka ahana iska sii check garee baan ku leeyahay. Last name Sulayman Yaxye Aadan Jaamac. Last name waa Jaamac, waa magacii awowgay. First name waa magacayga, waa Yaxye. Middle name waa Aadan, waad aragtaa, waa magacii aabahay. Nin baan ahay. Bishii koobaad 1dii aan dhashay 2002dii.
Waxaan ku dhashay Burco. Country where you were born, dalkeebaad ku dhalatay? Soomaaliya. Country of eligibility of DV program, dalka mataqaanaad ka xariisanaysa DV lotteryga, ma laga ogoliyay lotteryga in laga xariisto? Haa, waa laga ogoliyay, waa Soomaaliya nidhi. Internet of paragraph, sawirkii received bidhaa way qaateen maarata eg, received baa ku qoran sawirkii received, waanu helnay, waan qaadanay weeye. Waa kan haddaba, waxa weeye waa adresskaaga, waa Tuwali, waan geliyey Tuwali. Marka tan koowaad option waad ka boodi kartaa, tan labaad waad ku qoran kartaa, laakiin iskaga qor ama optional waa optional, waxa weeye waa iska dayn kartaa, waad iska dhaafi kartaa, laakiin muhiimadda waad iska wada qoran kartaa haddaad ugu baahan tahay. City, magaalada ama town, waa Burco. Gobolka ay ka tahay Burco waa Togdheer. Post code dalkaygu ma laha. Countrygan markaa mataqaana adreskan ka xareeyaan joogaa waxa weeye waa Soomaaliya. Tan kale waxa weeye country where you live today, dalkaad ku nooshahay waa Soomaaliya. Magarat lambarkeygii, email adreskeygii lagala soo xiriirayay marka maarata waxaan ii dhammaadaan ama aan ku guuleysto. Waxbarashadii hirkan ka gaadhay, high school degree. Marital statuskeyga, in xaaslaan hayana single ahay, unmarried baa igu qoran on waxaasaan lahayn. Number of children, inta carruur aan dhalay, maadaamaan xaaslaan ahayn waxba maan dhalin baa igu qoran, zero ah. Marka maxaa odhanaysaa? Submit. Haddii wax kaa khaldan yihiin, go back to the part one, ku laabo qodobkii koobaad. Haddaad wax kaa khaldamaadeenoo ama stiladaniyo waqtigan waxba ma buuxin kartina, cancel baad ka dhufan kartaa. Easy as a cake. Submit waa odhanaysaa. Markaa submit markaa tidhi, already informationkaagii faraha way ka baxeen, waxay u gudbeen dhanka iyo programkii weynaa DV lottery ayay dhex galeen. Wax tan ka bedeli kari maysid. Has odhan mar kala xare, mar kala xare oo shan jeer xare, waa lagu arki doonaa. Marka warqadan tahay, warqadan waa muhiim. Maxaa kugu qoran? Waxaa dhul lagu eegan doono confirmation number oo ah dhowr iyo labaatankan number baa kugu qoran oo muhiima inaad xafidid. Waxaad samaynaysaa, haddii computer isticmaaleysa inaad ka xarinaysid, Windows baad taabanaysaa, waxaad taabanaysaa loo yaqaano PRCTSCR oo ah screenshot u qaabilsan. Screenshot saas ku dhufanaysaa. Screenshot saa markaad ugu dhufatid, sawirkaagii wuxuu ku gelaya pictureka, waad qaadanaysaa. Markuu pictureka ku galo, walaashaa oo kale ku dirso, Gmail aad leedahay eleven ku dirso, meelaad documenti ku kaydsid ku dirso, sooba daabaco, gurigaa ku dhijisaba, sida hadhow julaani waan odhan lootarigii waxaan ku xareeyay baan informationkiisa waayay. Si saxda quality leedu macal mataqaan soo degayaa. Marka markaad intaad qaadatid, ku dirso meel muhiim ku ah aanad ilaaweyn, hadhowtana si easy aad uga heli karaysa. Marka intaas ku kooban yahay muuqaalkan maanta. Haddaad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa, adoo naga faa'iiday ha naga tegin, like noo saar muuqaalka, commenti waxaad nagaga bixin kartid, ama haddaad su'aal u baahan tahay naga soo weydii. Sidoo kale u share garay walaalaha jecel inay ka faa'iidaystaan barnaamijka DV Lottery, si sax aan ay u xariistaan, maadaama muuqaalkan aan ku lafagurnay muuqaalo ka horreeyana uu jiro, muuqaal ka horreeya uu jiro oo halkan idinka muuqanaya oo ah sida sawirkaaga aad u sahli lahayd markaad sawirka soo gashay. Marka u share garay asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibayaal, mar labaad mar saddexaadba nagu soo biira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next time iyo markaan guulaysano. Bye.